Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 6da Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Sabti miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: diyaargarow ballaaran ayay Iiraan ku jirtaa. Maraykankana waxa uu isku diyaarinayaa weerar cusub oo uu ku qaado Iiraan. Trump waxa uu kusoo noqday Washington isagoo soo gebagabeeyey safarkii uu ku joogay New Jersey. Xiisadda iyo xaaladda meesha ay marayso ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa, iyo weerarada xilliga laga filayo in ay Maraykanka dib u bilaabaan iyo waxa ay ka qoreen warbaahinta caalamka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynayana waxaa ka mid a: waxaa la qabtay laguna qabtay magaalada Istanbul airportkeeda nin lagu sheegay magaciisa Maxamed Bakiir Alsaadi. Ninkan ayaa la sheegay inuu u shaqaynayay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waxa uuna qorsheeyey dilka gabadha Donald Trump, Ivanka Trump. Sida ay u dhacday iskudayga dilka gabadha Donald Trump iyo ujeedada Iiraan ay ka lahayd oo lagu eedeeyey falkan inay ka dambeeyeen ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid a: Trump ayaa ku faanay lacagtii uu ka dhacay Venezuela in uu ku galay dagaalka Iiraan. Waxay noqotay arrin kale oo muujinayso xadgudub lagula kacay dalka reer Venezuela iyo sidoo kale dhulweynaha reer Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: xag jirkii Soomaalida ku mashquulay Nick Shirley ayaa waxa uu soo geliyey muuqaal kale oo uu kaga hadlayay 15 qof oo lagu xukumay musuq maasuqii iyo khiyaanadii tuugnimadii lagu qabtay ee lacagtii COVID-19 laga dhacay. Dadkan laga hadlaya ee la xukumay waxaa u badan Soomaali. Haddaba Nick Shirley muxuu arrintaa ka yiri? Maxayna taa ujeeddada ninkani uu Soomaalida ugu mashquulsan yahay? Qodobadaa iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xaalad deg dega ayaa ka socota dunida maantay. Warbaahinta, siyaasiyiinta, dowladaha adduunka, dhammaan indhaha oo dhan waxay eegayaan Maraykanka, Iiraan. Trump waxa uu soo gebagabeeyey safar muhiim ah oo uu ku joogay New Jersey weekendigan. Maanta oo Sabti ah iyo berri ayuu qorshe u ahaa inuu New Jersey ku qaato, laakiin Trump safarkiisii oo dhan wuu soo gebagabeeyey. Keliya sidaa ma taagno. Waxyaabaha kale aqal ka taagan waxaa ka mid a madaxii sirdoonka dalka Maraykanka ayaa iyana iscasishay, oo waxay isku casishay, waxay iyadu ku sheegtay in ninkeeda uu xanuunsan yahay oo uu aada u liito. Waxay ku sheegtay ninkeeda in uu ku dhacay ama la sheegayba, warbaahinto dhan ay sheegaysay, waxa loo yaqaano kansarka lafaha ku dhaco. Kansarka lafaha ku dhaco darteed ninkeeda oo uu la liito, lana sheegay inuu yahay nuuca sida weyn u faafo, ayay sheegtay haweeneydeen inay isku casishay, oo leedahay magaceeda Tulsi. Tulsi waxay ahayd madaxa sirdoonka hay-adda dalka Maraykanka ee loo yaqaano. Gabadhan horta waxay ahayd dadka sida weyn xagjirka lagu sheego Trump iyo kooxdiisa inay aada iskugu dhow yihiin. Tulsi Gabbard inay iska casisho Director of National Intelligence, hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Waxaa la yidhi weerarkii hore Iiraan lagu qaaday dadka taageersan bay ka mid ahayd. Hadda laakiin haweeneydan waxaa la sheegay inay si weyn uga soo horjeesatay oo dadka diidan ay ka mid ahayd weerar cusub oo lagu qaado Iiraan, waxayna u arkaysay inay tahay arrin halisa oo khatar ku ah Maraykanka dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Waxaana la sheegay haweeneydan inay aada uga diidanayd Trump iyo kooxdiisa in dagaalka dib loogu noqdo, iyadoo arrintaasi ku salaynaysay xogta iyo waxa ay ka og tahay xiisadda iyo xaaladda hadda taagan. Haddaba Trump maxay tahay ujeedka uu ugu soo noqday Washington, Aqalka Cadna la iskugu yeeray dhammaan hay-adaha sirdoonka, militariga, madaxdooda ayaa la isku keenay baa laleeyahay. Marka sidan oo kale la iskugu yeerana, dhammaan warbaahinta iyo bulshada caalamka inta laga ogyahay xaaladaha gudaha Maraykanka Waxaa la ogyahay inay jirto xaalad deg deg ah, taas oo macnaheedu ay tahay suurtagalnimada dagaal dib u bilowdo. Soo noqoshada Donald Trump uu ku soo noqonayo Aqalka Cad waxa ay toos uga turjumaysaa baa la leeyahay saacadaha soo socdo in dagaalka Iiraan uu dib u bilaabanayo. Ifafaalada kale ee keenaysa in cabsida dagaalka Iiraan inuu dib u bilowdo ay jirto ama xoojinaysa waxaa ka mid ah in Iiraan xalay ilaa iyo maanta ay xiratay hawadeedii. Inta badan dalalka Bariga Dhexe hawadoodii way xirteen. Waxaa sidoo kale hawada xiratay Israa'iil, taas oo macnaheedu ay tahay waxaa dhici karto in ay jirto xog ay ku salaynayaan dhammaan nidaamyadan hawadooda xirtay suurtagalnimada dagaal dib u bilowda. Shalay waxay warbaahinta qaar qoraysay Iiraan ayaa laga baqayaa Israa'iil inay ku dhufato. Israa'iil baa marka baqaysa, waxay leedahay waa is ilaalinaynaa. Haddii mar ay bilaabatay Iiraan in la eedeeyo, macnaheedu waxa ay tahay Iiraan iyana waa lagu soo socdaa. Waayo, wixii arrintaa kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka, waxaa soo baxay war tilmaamaya in la qabtay nin la yidhaahdo Maxamed Bakiir Alsaadi. Maxamed waxaa la sheegay inuu u shaqaynayay ciidanka ilaalada kacaanka dalka Maraykanka. Ninkan waxaa lagu qabtay eeraboorka magaalada Istanbul isagoo ka dhoofaya. Ninkan ayaa la sheegay in uu qorsheeyey bishan dilka gabadha Donald Trump, Ivanka Trump. Waxaana la sheegay in loogu aarayay dilka Ivanka Trump Qasim Suleimani oo hore Maraykanka ay ugu dileen magaalada Baqdaad, dalka Ciraaq, halkaas oo uu joogay. Waa hogaamiyihii militariga dalka Iiraan. Iiraaniyiinta dilka Qaasim Suleimani aad bay uga caroodeen, waxayna hore u ballanqaadeen inay uga aari doonaan dilka Qaasim Suleimani 2020-kii. Xilligaas Donald Trump ayaa la sheegay inuu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka kahor intuusan Joe Biden soo noqonin. Haddaba sidee hadda wax u jiraan? Hadda waxaa la leeyahay ninkan ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa soo diray, Maraykanku yimid, horay wadamo kala duwan ayuu u yimid, shaqooyin badan ayuu ninkan qabtaa la leeyahay, oo waa nin muddo lagu daba jiray. Wuxuuna ahaa baa leeyahay nin si weyn loo tababaray oo si uu u dilo gabadha Donald Trump. CIA da ayaa 15-ka bishan ninkan waxay ku qabatay siday usoo daba socotay dalka Turkiga. Maxamed Baakir Alsaadi waxaa la leeyahay asal ahaan wuxuu u dhashay dalka Ciraaq. Wuxuu u socday markii la qabanayay dalka Ruushka. Ninkan ayaa la sheegay inay tababareen ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu xiriir dhowla lahaa taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi ee la dilay, Qaasim Suleymani. Maraykanka wuxuu ninkan ku eedeeyey inuu qorsheeyey dilka gabadha uu dhalay Trump, Ivanka, dilka oo ujeedadiisu lagu sheegay inay ahayd in loo aaro dilkii Qaasim Suleymani ee lagu dilay Baqdaad. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno dilka ay ka badbaaday gabadha Donald Trump, Ivanka Trump. Haddii arrintani ay dhici lahayd, Trump iyo qoyskiisa waxay ku noqon lahayd dharbaaxo kulul oo soo gaartay qoyska Trump, jug weyn ayayna ku ahayd. Laakiin in ninkan Maxamed Bakhiir uu intaan oo dhan isku dayo uu Turkiga soo gaaro oo laga soo baxsado Maraykanka, haddii sida la sheegaya ay sax tahay uu ninkan u shaqaynayay ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, uu awoodna u yeeshay inuu intaanoo dhaqdhaqaaqa sameeyo, macnaheedu waxay tahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wax badan ayay sameyn karaan, halis badan ayayna Maraykanka ku yihiin. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweyne Donald Trump warbaahinta horteeda, bulshada caalamka horteeda waxa uu ka sheegay hadal aada loola yaabay. Mar kale hadalkan waxaa la sheegay inuusan ahayn hadal madaxweyne iyo hadal siyaasi intaba. Warbaahinta horteeda isagoo khudbaynaya, boqolaal kun oo Maraykana u khudbaynaya, ayuu Trump wuxuu xalay sheegay in laga qariyey xaqiiqda dagaalka Iiraan. Wuxuu leeyahay dagaalka Iiraan lacagta ku baxayso Venezuela ka dhacnay. Waa hadal toos, macnaha waxaa ogaanaysaa adduunka in la isdhaco. Haddii markii hore Maraykanka waxbuu dhacaa, Maraykanka lacagay ka dhacaan, shidaalka Venezuela dhacaan, shidaalka Afrika dhacaan, Soomaaliya wax ka dhacaan, wadan hebel waxay ka dhacaan, dadka qaar waxay moodaan wadamada la caawiyo keliya in la iska caawiyo. Waxa lagu caawiyo waa wixii laga soo dhacay. Wadamo badan oo Afrikaana wixii laga soo dhacaa dib loogu caawiya, wadamo badan oo Latin America wixii laga soo dhacaa dib loogu caawiya. Wadan baa lacag laga dhacaya, wadan kale lagu weeraraya. Trump baa qiranaya, wuxuu leeyahay lacagtii Venezuela aan ka soo qaadanay shidaalkeedii waxeedii Ayaan ku bixinay, buu dhahay, Iiraan. Taas ma la idiin sheegay, buu dhahay. Weli ma la idiin sheegay? Macnaha ninkan waxba ma qariyaba, wixii la qarin jiray buu ku faanayaa. Waa kanaa, ila daawo Donald Trump oo ku faanaya in Venezuela xoolaheedii la dhacay. Venezuela musiibada ku dhacday waxa waaye in la weeraray, madaxweynaheedii maalin cad lasoo qabtay, dalkeedii qofkii la rabay loo dhiibtay, baashidaalkeedii hadda waxaa iibiyo, maamulo, gacanta ku haya Maraykanka. Adduunka o dhanna saasay ka rabaan. Macnaha adduunyada waxaa lagu noqday 60kii wixii ka dambeeyey, markii gumaysiga laga baxayay, afartameeyadii, 1920kii, 1915kii, xilli adduunka la isgumaysan jiray oo dal dhan inta lagu duulo hantidiisa iyo xoolihiis dadkiisana la adeegsan jiray. Had si dad badan baa la isku adeegsadaa. Wadamo badan dadkoodii waa la adeegsadaa. Wadan dhan baa madaxweynihiisa loo yeeraya markii loo baahdo. Aqalka Cad baa looga yeeraya, London baa looga yeeraya, Washington, Paris baa looga yeeraya. Kaali baa leeyahay, waa lala fadhiisanaya. Waxaa leeyahay buug baa lasoo hordhigayaa, A iyo B iyo C baa lagaa rabaa inaad haddaa qaban weysidna xilka lagaa qaadaya, haddii lagaa qaadana cid la rabaa loo dhiibanaya. Madaxweynihii wuxuu ku khasbanaanayaa wixii wadankaas uu u diray inuu qabto, wixii wadankiisii uu ku socdo dhanba inuu ka leexdo. Hadduu rabo constitutionka bedel baa leeyahay, sharciga wadankaada noo akhri, bal shuruucda bedel baa leeyahay, baarlamaanka u geey, bedel, sidaa iyo sidaa sameey. Macnaha wadamo badan haddaa aragti wadan la biilayo, ciidankiis la biilayo, dowladdiisa budgetkeeda wax laga siinayo, dan la-aan ma jirto. Wadamada horumar oo dhan ama horumarka sheegto dhan, marka ay ka hadlayaan kaalmada ay siiyaan dowladaha kale, waxay dhahaan international aid ma dhahaan. Waa taas mid ay cuntada iyo waxaas ay dhahaan. Laakiin wadamada dowlad hebel ciidankeeda la dhisaya ay marka lahaya, national interest bay ka fiirinayaan, wadanka dantiisu ka fiirinayaan. Maalan Ingiriiska Soomaaliya caawinaya, wuxuu leeyahay national interestgeena ku jiro. Maraykanka Suudaan caawinaya, national interestgeena, danteena gudaha ku jirtuu leeyahay. Macnaha Soomaaliya maxaa gudaha Ingiriiska ka galay? Waxay dhahaan hay'ad dhan baa jirto, qayb dhan baa jirto laho international development, horumarinta caalamiga ah. Horumarinta caalamiga inta badan maxay qabataa? Dowladaha ayaa la kabaa, dowlada dowlad kabayso. Oo maxaa kaa gala? Maxaa u kabaysaa? Isku kalar matiin, isku diin matiin, isku dhaqan matiin, waay isku qaarad kuma taaliin. Laanna waxaa la rabaa dowladdaas in la maamulo dhaqdhaqaaqeeda, dhaqaalaheeda, khayraadkeeda, isbeddelka siyaasadeed, xulufo ahaan saldhigyadeeda, waxoo dhan in la maamulo. Trump waxa uu leeyahay Venezuela annagaa xoolaheedii qaadanay, Iiraan aanu ku maalgelin. Ila dhegeyso.
Not bad. That's why I said that. We've taken out so much oil in Venezuela, we paid for the cost of the war about 25 times over. When did you hear that last?
Wuxuu leeyahay ma la idiin sheegay, buu leeyahay, Venezuela we take out the oil, we take that oil, we take out the oil from Venezuela 20 times. Venezuela ayaa shidaal ka soo qaadanay 20 times, we spend that to Iran. Macnaha Venezuela ka soo qaadanay, Iran aan gelin, uu ku leeyahay. Waa soo dhacnay. Adiga la daawo, Venezuela waa soo dhacnay, ma la idiin sheegay?
Not bad. That's why I said that. We've taken out so much oil in Venezuela, we paid for the cost of the war about 25 times over.
We've taken out so much oil Venezuela, we paid the cost of Iran 25 times over.
When did you hear that last?
When did you hear that last?
Not bad. That's
It's not bad. It's not bad. It's not bad. Waddan dhan baa xoolihiisa la qaadanaya, waddan kale lagu burburinaya. Waayahay saaxiibada qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Soomaalida Maraykanka weli waxay wajahayaan qeyb ka mida dadkii dhacay xoolihii COVID 19-ka fadeexo weyn. 15 qof kale ayaa la xukumay. Laakiin waxaa la yaab leh, maxkamaddii ay ka socotay kiiskaasi waxaa soo xaadiray oo dhex fadhiya ninka xag jirka Nick Shirley ee YouTube u furtay, channel buu u samaystaba ninkan inuu Soomaalida ku caayo. Laba cilad way jirtaa. Soomaalida markaa wax laga sheego iyagaa sii faafiyo, iyagaa sii faafiyo. Waxyaabaha yaab kale, magac Soomaali marka lo qof kastoo Soomaali baa soo gelay, whether aad Soomaali Kenyaati isku sheegto ama Ethiopian isku sheegto ama Jabuutiyan isku sheegto ama aad Somaliland joogto ama Puntland joogto ama Xamarland joogto ama Kismaayoland joogto ama Baydhaboland joogto, you're in, waa ku jirtaa. Dadka la xiray qof walbaa ku jiro. Nick Shirley ma kala garanayo midka Soomaaliga Jigjiga jooga, midka Soomaaliga Jamaame iyo midka Muqdisho jooga, ma kala garanayo. It's no difference for him. Wuxuu aaminsan yahay dee dadkan markay COVID 19 lacagteeda dhacayna qabiil uma dhicine, Soomaaliga meesha raba ha joogo.
Mararka qaar logic iyo caqliga ma isticmaalayo. Caqliga ugu wanaagsanna waa midkaa diinta ka fahmay in horta xoolahan ilmo loogu talagalay, COVID 19 loogu talagalay, xaaraan inay kaa tahay, damiirkaada inuu xaaraan ka yahay. Dadkoo dhan hadday xadayaan ay ka taajirayaan, inaad iska dhaaftaa lagaa rabaa. Intaas qof kasta waa ogyahay. Hadda markaan sheegaya intiin daawanaysa dhan waa ogtiin. Mushkiladda jirto, qaarkeen lacagta dhaldhalaalkeeda ayaa u baxa. Hadda shalay ilaa iyo darada dhan waxaa la wareejinaya nin oday ah ama nin dhexaad iska dheh oo soo booday, soo cararay, lugka jabay, waa la qabtay. Intuu u carara dembiga baa kusii batay. Nick Shirley hadda wuxuu leeyahay 15 qof ayaa la xukumay. Waa arrin taariikhiya ayuu leeyahay. Minnesota xoolihii la dhacay, dadkan waa la qabtay. Macnaha hadday ahaan lahaayeen dad cadaana oo saas wax u dhacay, ayaga saa uma buunbuunin lahay. Laakiin adiga waxaa lagu arkaa inaad ajnabi tahay, inaad Muslim tahay, inaad dal islaameed timid, adooba intaasoo culeysa dadka aada la nooshahay ay u arkaan inay kugu qabaan, haddana wax dhicitaan lagugu sii qabto, lagugu eedeeyo, waa fadeexo kale. Bal ila daa warbixinta.
People are being charged for fraud that they have committed here inside the state of Minnesota. And a few of these people are being charged with autism and daycare child care fraud. Over $40 million in autism fraud. And one of the main ladies in the video that me and David made, she has been caught with over $4 million. Her last daycare, last year, her daycare received $3.67 million. And now she has been criminally charged for child care fraud here inside the state of Minnesota. And this is some of the highest amount of fraud that's ever been charged inside of this district. This is Ilhan Omar's district here in Minnesota. And on top of that, they're bringing about two new cases of fraud that have actually never been criminally charged inside of the Medicare programs here inside of Minnesota. This is a big deal. David, you're here with us. What does this say?
This is phenomenal to see the progression that things are happening after the release of our videos. And that woman who was criminally charged, by the way, she was caught at the airport with a one-way ticket to London. She was getting out of Dodge and they stopped her. And now she's been charged not only with the Feeding Our Future fraud, but she's the first person charged with child care fraud. It's a big deal.
This is a big deal, and they're going to be doing these press conferences right now. We're going to be breaking it all down. We're going to be interviewing people like Dr. Oz and also AG Collins, who's actually the head of the Fraud Task Force. He's the Attorney General of the Fraud Task Force, so we're going to be interviewing him as well. And right now, because of the celebration that's taking place, the layers are layering the hard way.
Waxay leeyihiin gabadhan Faatimo Maxamuud la dhaho waxay ka mid tahay dad ka badan 10 qof oo lagu maxkamadeeyey maanta. Xalay bay arrintan iyagu ka hadlayeen, shalay galab Minnesota. Waa arrin taariikhiya ayay leeyihiin. Gabadha waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyay child care fraud lagu xukumo. Macnaha arrin taariikhi ayagu u arkaan, waa ku faraxsan yihiin. Dabcan qofka dembiilaha in la qabto, la xiro, adduunka dhan waa wax laisku waafaqsan yahay, laisku raacsan yahay, laakiin qofku waa inuu og yahay caqliyan haddana meesha uu joogo, dadka uu la nool yahay, inuu aada uga fakari karo. Dadkan iyagana musiibaa ku dhacday. Magacii Soomaaliya way wasaqeeyeen, ayaga way iswasaqeeyeen. Wax haddana lagu haysta waxaa ceeb ah lacag ilmo autistic ah oo ilmaha baahiyaha gaarka qabo, lacagtii COVID 19 xilligii. Waa laba arrin oo ceeb ah, ceeb ah, ceeb weyn. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.